Bishaare Bando oo dhowr mar oo horena halkan aan ka tabinay dhacdada iyo dhibaatada ku haysata xabsiga magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga soo duubay muuqaal, waxaana soo duubay mid ka mid eh askarta xaqudirarkiisa markaana ka naxaya dadkooda, isagoo weliba bulshada usoo bandhigay dhibaatada gabadhaasi soo gaartay. Horey waxaan halkan ugu tabinay in markii lagu soo qabanay Wajaale gabadhaasi in jirdil iyo dhibaato xoogan in loo geystay, jirkeedana ay ka muuqdeen dhibaato aada u xoogan. Balse hadda muuqaalka baraha bulshada ka muuqdo oo inta badan haddii aan lala wadaagi karin warbaahinta amaba lala wadaagi karin Facebooka iyo YouTube-ka oo iyagaba ay diidayaan, waxaa arkaysaa gabadhaasi oo jirkeedoo dhan uu qalan yahay, qaybo ka mid ah dhibaato aada u xooganna ay ka muuqanayso. Haddaba barnaamijkeenan waxaan ku dul istaagi doonaa gabadhaasi iyo ciddii dhibaato u geysatay, cid ay u xiran tahay, wax lagu eedeeyay horaan u sheegnay lafteeda, iyo weliba ciqaabta ay la kulmi doonto. Waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow barnaamijka. Kolley dhowr jeer hore adiga mataqan halkan baad ka tabisay, aad sheegtay gabadha dhibaatada loo geystay. Haddana waad arkaysay dhibaatada mataqaana korkeeda ka muuqday, in mataqaanaa baasta kulul korka laga shubay muxuaha bacda, in mataqaanaa qoorteeda wax badan kasoo gaaray, weji waa kii dhiigaya haddaad arkayseen, iyadan aad arkayseen. Laakiin markii muuqaalada lasii daawado wax badan oo dadka aysan bulshada arki karin in Telegramka lagu dira ma ogiyo yaa ka muuqday.
Aad iyo aad. Horta Cukasho, gabadhan dhibaato weyn ayay qabtaa. Isla markii la qabtayba dhibaato weyn ayaa loo geystay. Wajaale markii lagu qabtay iyada waxaa gacanta ku dhigay ciidamo booliis ah, waxaana hogaaminaya in lagu magacaabo taliya Dawaco. Ninkaas ayaa gabadhan dhibaato u badan ugu badan u geystay. Isla markiiba amar wuxuu ka helay hay-adaha amniga iyo Muuse Biixi iyo taliye Dabagoy ninka la yidhaahdo.
Dabagale.
Dabagale ninka la yidhahdo ayuu wuxuu ka helay amar deg deg in gabadhaas la dhibaateeyo, lala soo xiro. Weliba wuxuu ugu hanjabay inuu muuqaalo ka duubi doono iyadoo la xoogayo, anshaxumo la kufsanayo, iyo iyadoo maxaa la yidhahda rafaadsan oo dharka laga bixiyey, inuu muuqaalo ka duubi doono, kadibna dhibaato weyn nolosheeda uu gelin doono ayuu ugu hanjabay. Marka gabadhan waxa lagu dilayo, sababta loo garaacay, waxa loogu sameynayo ma fahansano. Xillada war aniga maxaa lay dilaya? Soo muwaadin ma ihi Soomaaliyeed? Maxaan geystay? Gabadha way calcalaysaa, 4 laa saac waa la garaacaya. Marka ninkaasaa dhibaatadaas gabadha u geystay, waana lasoo qaaday markii dambe. Gudaha xabsiga Mandheer ayaa lagu xiray, ilaa iyo haddana jirdil oo ku socda.
Laakiin Lafteeda habeen kasta waa lala baxaa, waa la jir dilaa, waa la dhibaateeyaa baa laleeyahay. Iyadoo lagu khasbayo in ay bixiso Facebookeeda ay isticmaalaan iyaga lagu khasbayo.
Haddee dhibka Inay macnaha raaligelin ku bixiso.
Maya, inayba iyaga intay qaataan iyaga isticmaalaan pageka oo waxay doonaan ku qoraan.
Marka Arrintaasoo kale culeys ay keeni kartaa.
Ay ka dalbanayaan.
Marka hadda garaacitaanka iyo dilka gabadha lagu wado waxaa uga sii daran micnaha dhibaatada loo geysanayo oo baraha bulshada mar mar ka dambeysa qayb qayb usoo baxayso, iyadoo la jir dilay oo dhiig ka socdo oo rafaadsan. Mar qaar way mira dabiilan baasto iyo maxaa la bacaha baasta inta dab la geliyo lagu dhidhibcinayo qof dumara. Marka wax aan qof dumara lagu samayn karin oo lagula dhaqmi karin ayaa gabadhaas lagula dhaqmay. Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo wasiir Kaahin iyo dhammaan Salabaangaal oo maxaa lahay kulli way ogyihiin gabadhaan oo kas Ayagaa shirqoolay.
Way ogyihiin, iyagaa shirqoolay. Haddana iyaga qaraaba yihiin.
Ha, haddana qaraaba yihiin oo hadda ninkan wasiir Kaahin gabadha way isku dhow yihiin.
Iyo kan kale Muxuu ahaa gudoomiyaha golaha guurtida.
Adeerkeeda u yahay. Ha, guurtida.
Waa la mid.
Waa la mid. Marka nimankaas waxay ka naxaan ma laha, naftooda waxaan ahayn kama naxaan. Is markii la leenayo halalaay dhahay, Laascaanood midkii halloo xildhibaan orod Laascaanood aaday dhahayn. Waa niman dhaqankooda saas yahay.
Waa yeelo weyn.
Waa yeelo naxariis aan lahayn waay. Marka gabadhaas dhibaato weyn ku jirtaa. Anagu maadaama baxda saxaafadda aan nahay, dhibaatada loo geysana gabadha waa ka xunaa.
Laakiin xilliga hadda Coldoon la xiray oo kale waxaan arkaynay dhalinyaro, waayeel, duqay, salaadiin gabadha ka hadlayo. Gabadhan inta badan waxay u doodaysay dadka dulman xuquuqdooda.
Aad iyo aad.
U doodaysay.
Aad iyo aad.
Axzaab badan oo mucaarad ay ka tirsan tahay yaa jiray, sida mataqaana Wadani, Maxamuud Xaashi oo kale mataqaana aad u difaaci jirtay.
Aad iyo aad.
Dadka iyaga ahaa maanta way aamusan yihiin, wax u mudaharaaday, wax ka hadlay ma laha. Gabadha dhibaataa ku haysta meesha waa gabar deegu, waa hooyo, dhibaata maanta xabsi loogu geysanaya.
Markii Horta markuu Coldoon xirnaa ayaa Soomaalidu aad uga gubanaysa umalaysaa. Bishaaro baanta hadda markii la xiray Bishaaro way ka aamusan yihiin.
Bishaaro way ka aamusan yihiin.
Weliba dadka hadda u dhow dhow oo isdhahaya xaal dad qaar inay la soconin Bishaaro in la xiray, in la jirdilay. Dadka qaar wax ku dhaha waa been, gabadha waxba looma geysan, laakiin gabadha si xun aa loo jirdilay. Marka hadda dadka ugu dhowaa ee shalay u doodeysay oo ay kamid yihiin SC iyo maxaa la yidhahdaa hadda beelahan oo nimankan mucaaradka ah oo beelaha Garxajis la isku yidhahdo uma doodayaan hadda gabadhii shib. Waxaa la rabaa marka Muuse inay la hadlaan Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo ragga inay inta ka Gubtaan ay gabadha ka hadlaan ee Muuse ku eedeeyaan ee saxaafadda adduunka inay tusaan.
Xitaa markii mucaaradka la xiro way hadli jireen.
Way hadli jireen, ha.
Laakiin gabadha way ka aaminsan yihiin.
Ha, waa taas.
Hal mar buu xiro yidhi waan ka xunnahay xarigga gabadha.
gabadha Xarig gabadhaas.
Waan ka xunnahay, meesha ma taalo gabar baa mataqaanaa loo
Maya, waa la hagraday, aad iyo aad loo hagraday. Bishaaro Baanda dhibaato weyna ku dhacday, waana la hagraday. Gabadhana dibadda iska jiri jirtay, ayadoo dibadda ku maqana la damcay in la dhibaateeyo oo dad loo diray. Dhowr maray shirqool ka badbaaday. Haddana shirqoolka ugu dambeeya waxay ku dhacday in la cafin doono, Muuse Biixin lala kulansiin doono, markaas kadib ay dalka dib ugu soo laabato. Shabaqina hadda waa ku dhacday dadka.
Laakiin arrintaas marka sooma keenayso in saraakiil badan oo hadda dibadda jiro oo saas oo kale Somaliland diidan iyo wariyaal badan in mataqaanaa Somaliland hadda kadib aysan aamini karin, maadaama mataqaanaa tan oo kale ay dhacayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha ha Taasoo kale dhacayso hadda kahor markii maxaa la yidhahdaa dhibaatada isaan oo kale u dhacday oo dadka la xiro, wariyaasha la xiro, qofku ku qos qaadana horta oo marar badan ay dhacday inta qof wariya la xiray, la dhibaateeyey, dad kale wariyaala ku dhiiran lahaa ama waddanka soo aadi lahaa inay horta is celiyaan aysan suuragal ahayn inay yimaadaan. Marka maamulka meesha ka jiro mar walba wuxuu isku dayaa in qofka imaanayo ama qofka maxaa la hadda kor wax ka sheegay aan ilaabeyn. Muuse Biixin waxaa lagu sheegay inuu yahay dictator, qofkii mar ku xadgudbana ama wax hata ka sheegay Weligiis ma ilaabayo.
Weliga iloobeyn. Si fiican. Xataa yaraantii dadka
Yaraantiisa xataa qofka wax u geystay Muuse ma ilaaba lagu leeyahay.
Si fiican.
Waxaa lamid ah ninka saaxiibkiisa wasiirka isku dabeecadda yihiin, Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin.
Waa sidoo kale. Marka gabadhaasi qof xaquuqa u doodaya ma lahan, hay-adaha caalamiga uma doodaya, dowladda Ingiriiska si fiican uguma doodin oo wax yar ay ka hadasho naflayn inay ka xun yihiin sheegeen. Waxaa la rabay Soomaalida inteeda kale inay kacaan, Muuse Bixi in lagu aan gabadhaas lagu barashar garay in la sii daayo, xaqeediina ay usoo dhiceen. Dadka ay ka dhalatay xataa way ka aamusan yihiin.
Aad u weyn, beesha aad
Lama rabin gabadha in sidaas looga aamuso.
Markii la fiiriyo Somaliland beesha ay ka dhalatay meel aad u weyn bay ka dhalatay.
Aad u weyn, ha.
Haddana way ka aamusan yihiin.
Way ka aamusan yihiin. Marka bahda saxaafadda
Iyada waxay u doodaysay beesheeda ay lahayd xuquuqda ay lahaayeen ee gobolladii ay lahaayeen baa la doodsiiyey bay Laakiin maanta waa laga seexday iyadana.
Waa aad aad iyo aad. Maantana waa laga seexday, waana qof dumar ah. Cabdimaalig aadaa loo bumbuurinaya saxaafadda haddaan Maana ka aamusan anagoo isagoo nin rag ahaa dhibaatana uu adkeysan karo, ayadoo qof dumar ah maanta waa laga aamusan yahay.
Isagoo nin rag ahaa.
Annagoo markii saddexaad ama afraad aan umalayn inaan ka hadalnay mar walbana hadli Ma ka daynayno marka.
Maya, annaga ilaa gabadha ay xaqeeda ka helayso waa hadlayna. Mid baan ku weydiinaya. Gabadha telefon iPhone wadatay.
Aad iyo aad.
iPhoneki marka ma jebin karaan. Wixii ugu jiray oo Secret ah guduhu ku jiraa.
Kala bixi karaan.
Iyadana waa la cadaabaya. Waxaa laleeyahay fur telefonka. Haddii mataqaanaa cadaabka ku bato inay furtaa dhici karta.
Ha ha.
Marka iyada marka ma laga yaaba xogo badan oo telefon gabadh ugu jiray ama iyadoo mataqaanaa dee gabar weyo telefon sawirro nooc kasta ugu jiri kara iyo walbaba inay ka qaataan ee hadhow mataqaanaa ku xujayaan.
Inaa muuqaal ayada u Ha, waxa hadda ay rabaan oo hadda oo ninkan Dawaca la yidhahdo ugu hanjabay inuu muuqaalo oo maxaa horta telefoonkeeda in wixii kala baxo waa gooni, laakiin muuqaalo kale inuu ka duubi doono Ayadoo qaawan ama la dhaho waa la kufsaday ama inta lagu bahdilo in laga duubo ee lagu rakaatay ee maalintii la sii daaya xabsiga hadday hadasho muuqaaladaas banaanka la keeni doono.
Gooni ah.
Waa waxyaabaha laisku rakaatay. Hadda markay la fasaxo ay ku laabato waddankeeda Ingiriiska, Muuse Biixi hal mar hataa hadday wax ka sheegto ama Somaliland wax ka mid ah hadday ka hadasho waa u dhamaatay, muuqaalada la baahinaa leeyahay. Marka waxyaabahaas iyo shirqoolkaas lagu raadinaa gabadha si loo xumeeyo, nolosheedana loo rafaadiyo ayaa mar mar ka dambeysa lasii sameynayaa. Taliyaashan waa waxba isku fala hadda waa ogeen marka Cabdimaalik iyo waagi banaanbixi iyo maxaa la yidhahdaa isku soo bixi si dadka loo galayo, Dadka la dilaayo, la xirayo, xaniin rag laga laadayo, ragga xaniilaan ku dhacday.
Dadkii sii xirayay.
Dhibaatada ay geystaan ciidamada Somaliland ma malayn kartid. Tanna waa tii oo kale. Hadda dad hadda usoo banaan bixi lahaayeen waxay ka baqayeen in inta la xiro ama xabadna nool loo adeegsado sida hadda kor ku dhacday ay ka baqayeen, laakiin saxaafadda
Laakiin inta badan Soomaaliya oo gabar ka dhidhisa.
Gabar way ka dhidhisaa dee. Gabdhaha la iskuma xadgudbo. Waagi hore hadda gabdhaha markii dagaalka uu gabdhaha ka bilowdo ma dhammaan jirin. Dumarka xaggooda la iska maro, Soomaalida way ku adag yihiin. Laakiin hadda waxaan la yaabanahay gabadhaas wariyaha.
Marka gabadha ma beel jilicsan bay ka dhalatay?
Gabadha dee xataa beel jilicsan ka dhalan, Soomaalida kale rabo inay kacdo Saxaafadda aad uga hadlaan.
Aad u weyn.
Hadda saxaafadda marka inteena badan anagu horta waan sheegnaa, waan ka hadalnaa gabadhan. Maalintii haddaan saddex war soo dayna ama afar, mid ka mid a ayadaan ku darnaa.
Si fiican.
Laakiin waxaa la rabay saxaafadaha kale dhan ee dadka Facebookyada, YouTubeyada inay ka hadlaan, In aad looga hadlo, Muuse lagu weeraro oo lagu micnaha arrintaas aad loogu weeraro sida xadgudubka ugu sameeyay sidoo kale tan in looga hadlo ayay ku fiicnaan.
In aad looga hadlo.
Marka waxaa dhinaca kasho gabadhaas ka sii daayay Muuse Biixi ceeb iyo fashil weyn ayuu ka qaadaya, sababtoo dhowr meel oo ku fashilmaa jirto Muuse ilaa iyo haddana uu dhex taagan yahay ceebteedii, tanna midii ayay la mid noqon doontaa.
Aada ugu weyn mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo keenay barnaamijkan kooban ee ku dulmeeraynay xaaladda akiran ama dhibaatada haysata wariye Bishaare Bande ee ku haysata xabsiga magaalada Hargeysa. Muuqaalka sheergara asxaabtiina la wadaaga, muuqaalo kalena insha Allah iyagana soo wadno.